Waxaa la wareejinayaa wiilal yaryar oo banooni ciyaaraya oo timo dheer la soo galay oo timahooda la baxay, oo wadaad uu timaha saa u haysto, saas uu leeyahay, timahaagu waa dheeryihiin, saa uu geesaa u haysto baa meel walba laga soo gelaya. Nimanka mulxidiinta oo diinta neceb, Soomaalida waxaa ku jira dad aada u badan oo diinta neceb. Nimankaas weliba wadaad khamiis qaba oo cimaamad ay u saaran tahay, waxaa laygu yiri waa wadaadkii Cabdirasaaq Jiir ah. Cabdirasaaq Jiir wax badan oo wanaagsan buu ummadda u qabtay, iskuulluu furay, garoonka isagaa u dhisay, laakiin xigmad xumo, ficil yar oo khaldan baa waxaa laga dhigayaa wixiisii o dhan waa la tuuraya, wanaaggiisii o dhan waa la baabi'inaya, dhulkaa lala jaraya isaga. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, walaalow, timuhu in lala baxo waa sunno, ceeb maaha haddii fashionku soo raaco sunnada. Hadda mar dhexe waxaa gaaladoo dhan la baxeen iyo madowga iyo ciyaar suuqa gar. Garka ma iska xiiraysaan? Marka maxaa khamiisya hadday qaataan ciyaar suuq oo dhammi, ma laga guurayaa khamiisyada? Waa maya, sunnadii nabiga weeye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, oo nebigu timo dheer buu lahaa, garbaha u jooga. Timo dheer in lala baxo, ciyaalkan bidaar baaba haddeer wada geli doontee intaysan 30 gaarine, Soomaalida bidaar baa baabaha ka dhigtee, daaya inta yarta ah oo ay haystaan timahooda ha ku baashaaleene, faraha ka qaada, hana mushkilana ha uga dhiginina timaha. Kuwa ciyaar suuqa oo aan arkayay dhabarka funaanado ciyaar suuqnimo ah afkayga aanan soo marin karin ay ugu qorantahay Muqdisho maraya, iyo kuwa masaajid hortiis hoostooda fiirinaya, hoosta ay xanuunaysa leh, soo ma arkaysa? Kuwaa wey kuwa u baahan in shaqo laga qabto, ee maaha wiilashan banooniga ciyaaraya oo sharafta iyo quruxdu ka muuqato. Surweel dhaadheer bay weliba ku dheelayaan. I believe surweelka xataa dheer in lagu khasbay. Yani waxyaabaha aadaabta ah, dadka dhallinyarada ah yaan diinta, ma garanaysaa, lagu nacsiin. Dad badan oo diinta ka baxay baa jira oo dhallinyaro ah, waxayna eedeeyaan dugsiyada iyo macallinka iyo wadaadka oo aan mar badan, marar badan xikmad ku shaqayn. Fiiri Nebiga sala Allahu aleyh wasalam masaajidkiisii, waa buqcadda labaad oo ugu fadli badan caalamka, ayaa nin ku kaajiyey Caraabiya gudihiisa, masaajid gudihiisa ku kaajiyey. Dad baa ku yaacay, qayliyey. Fazajaruuhu buu yidhi saxaabigu, waa la handaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, war daaya, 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 ha dhamaystay horta, bal kaadis ha bogto. Markuu kaadshay, haddaba ogow, waa masaajidkii dhexdiisii, waa buqcaddii labaad oo ugu fadliga badnayd caalamka, nebigii khayru khalqillaahi baa dhex fadhiya, buu kaadi la soo doontay. Waa khalad ka dhacay, waa gaf ka dhacay. Bini aadamkuna sidiisaba waa khata, khayru khataa'iina tawaabuun, kullu bni aadam khata, bini aadam o dhan waa gafaa. Gafkaas uu galay ninkaa saxaabiga ah radia Allahu canhu, nebigu waa tacliimiyey. Wuxuu yidhi, xalki muxuu yahay? Ha la xalliyo meesha, hala hagaajiyo. Xikmad baa loo baahanya, caqli. Ha la hagaajiyo meesha, biyihii ha lagu shubo, khalaas, kaadidii sheekadeeda dhammaatay, najaasadii tagta. Haye, ninkiina dhibaato looma geysan. Ninkaasi caradii iyo ciilkii uu dadkaa u qaaday, wuxuu yidhi, Rabbiyow, aniga ii naxariiso, Maxamedna u naxariiso, cid kale ha noola naxariisan. Hadda ninkaas waa nin saxaabiya, waana nin oday oo caaqila. Waxay la gaartay inuu yidhaahdo cidna Ilaah ha u naxariisan. Markaasaa nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, laqad xajarta waasican, waxaad yaraysay oo ciriirisay mid waasica, mid ina raxmatii wasicat kulla shay, raxmadaydu adduunkao dhan bay gaartay, meel walba shay kastay gaartay uu yidhi, baad adigu ciriirisay buu yidhi, oo aniga adiga nagu koobtay. Markaasuu tacliimiyey, xataa wiilashu hadday khaldan yihiin oo timuhu ay khalad yihiin, khaladba maaha, waaba sunno, waana laga gardaran yahay. Masaasaa loo humiliate garaynaya public-ga, hooyadood iyo aabbahoodii ay daawanayaan iyo asxaabtoodii, iyo laga saarayaa wiil yaroo banooni ciyaarayay, timahaagaa dheer darteed bax ama soo xiiro. Arrintaas dulmi weeye, cadaalad darro weeye, dhaqan maaha, dacwada dhib bay ku tahay. Xataa haddii aad rabtid inaad fulisid behind the scene, cid kale isticmaal. Adoo khamiis qabo oo cimaamad wata, wiil yara timaha madaxa ha ku dhegin. Maxaa u taabanaysaa madaxiisa? Maadaa iska leh? Isagaa madaxiisa leh, xurmuu kugu leeyahay, ixtiraam buu ku adeer. Waa inaad tirahda, waa inaad u qososhaa. Nebigu sal alla ly salam wuu la ciyaari jiray dhallinyarada, wuu la sheekaysan jiray. Intay kuu yimaadeen meesha aad muxaadaro u jeedin lahayd oo diinta jeclaysiin lahayd oo dhihi lahayd, walaalayaal imaada, bal waxaad tagtaa Jacfariyiintu meesha ay fureen oo aan ku luglugayno. Markaan anigu Nairobi imaadaan ku lugayo.
Dad badanna ku lugeeyaan habeenkii iyo maalintii oo saa loo lugeynay 24 hours. Habeenkii midnight baa la xiraa, 10-kaa la xiraa habeennimo, ilaa subaxdii aroortiina waa la furaa. Intaa dad baa lugeynaya, xataa naaga qaawan baa lugeynaya. Aw dulqaadkii dacwadu aawey? Dulqaadkii dacwada, muslim iyo gaalo, naaga qaaqaawanoo gaalaaba xataa lugeynaya, ma ujeeda? Aawe dulqaadkii iyo tolerancegii dacwadu meeday? Dacwadu xikmad bay u baahan tahay, ha laga daayo. Waa laga faa'iidaystay dacaayadda iyo edabdarrada sida ay ugu baashaalayaan meel walba oo TikTok u gelinayaan kuwii Islaam nacaybka caanka ku ahaa. Adigu ha u furin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Innahaa safiya." Qaacido dhan baa laga dhambaloolaya, sadu dhariica. Wixii ceeb keenaya waa la xiraya, waa la sharaya, ma ujeedaa? Waa la daboolayaa. Meel kastoo ceebi ka soo dhici karto waa la gufaynaya. Diinta waa la dhowraya, waa la ilaalinaya. Ninkaa Nebigu sal ly slam siduu u ilaaliyey caqligiisa iyo xikmadiisa iyo qalbigiisa u ilaaliyey, wiilasha yararkaa quluubtooda ha la ilaaliyo. Timaha dheer in lagu ciyaarana waaba diin. Maybe inaan u furno meel kuwa timaha dhaadheer keliya ama kuwa xaggaa laga soo xiriyo ay ku ciyaaraan. Maybe Nairobi inaan garoon uga furno aan discrimination lahayn oo tima ama timuhu ama ha kuu jarnaadeen ama ha kuu dheeraadeen ama ha kuu gaabnaadeen ama ha kuu xirnaadeen, timahaaga adaa iskale, timahaaga adigaa iskale. Wiilka yarkaa timihiisa isagaa leh, suu doonuuna u xiran karaa, cid u diidaysaana ma jirto. Waxyaabaha aadaabta ah waa tacliimtani wadaadada, waa tacliim. Masaa'ilka aa ku adkaysaan dadku xaaraan, xaaraan, xaaraan aa leedihiin. Waxaa xataa arkaya hadda kahor mid yiri qofkii jeegada xirxiirtaa waa magacaas, magac khariban oo aan rabin inaan dhaho. Ma ujeeda? Fiiri aadaabta, jamhuurul culamaa waxay qabtaa masaa'ilka aadaabta ah nahyigoodu inuu litansiih yahay, amarkooduna inuu linadbi yahay. Macnaheedu waxay tahay nahyigooda, diidmada masaa'ilka aadaabta ah, xaaraan maaha, waa karaahiyo. Haye, amarka ku soo aroora masaa'il aadaabana muxuu yahay? Waajib maaha, hee, waa linadbi, waa sunno. Sunno maxaa la yidhahdaa? Maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuhu. Wixii qofkii sameeya isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ajar buu ka helaya, qofkii aan samaynna loo ciqaabi mayo, la weydiin maayo. Karaahiyaduna waa cagsigeeda, waxa weye maa yuthaabu taarikuhu imtithaalan walaa yucaaqabu faaciluhu. Qofkii sameeyana lagu ciqaabi maayo oo dembi maaha oo dembi ka xasilay, waa karaahiyo. Qofkii ka taga oo Ilaahay dartii uga tagana ajar buu ka helaya. Karaahiyo iyo sunno, that's it. Waajib iyo xaaraan ma soo galaan masaa'ilka adabka ah, aadaabta ah oo suluukiyaadka qofka ah iyo labiska iyo su u soconaya. Waxaa qofku isagaa iskale, diintuna dan kama le. Waxaa xoogna ma ay saarin. Dharka ay qabeen saxaabadu waa dharkii gaaladu ay qabtay. Abujahal iyo nebigu isku dhar bay qabeen sala Allahu alayh wasalam, waxa la kala bedelay lama arko. Marka waxyaabahan yaryaroo maaragtay lagu adadkaynaya dadka oo diinta lagaga saarayo, madaahibtu aad bay u badan tahay. Walaalayaalow, waasic noqda masaa'ilka fiqiga.